Howlgalkan oo ay sameynayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ayaa ka dambeeyey kadib markii qarax miino fiidnimadii xalay ahaa uu ka dhacay inta u dhexeysa Ex Control Afgooye iyo xaafadda Haanta Dheer, kaasoo sababay dhimasho laba qof oo shacab ah. Qaraxa miino oo dad badina loo soo xirxiray ayaa baaritaan xilligan ciidamada ay ku hayaan, ayadoona gaari Cabdibilaaw ee ciidamada ay la socdeen qaraxa loo dhigay, sida ay goobjoogayaal sheegeen. Howlgalka oo bilowday saqdii dhexe ee xalay ayaa soo gaaray ilaa iyo waagbarigii hore ee saaka, iyadoona tiro dhalinyaro lagu soo qabqabtay. Dhinaca kale, isla wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha ee Soomaaliya, ayaa sheegaya in koox hubeysan ay askari ka tirsan ciidamada loo yaqaana taraafikada ama kuwa wadooyinka ilaaliya ay ku toogteen. Sida ay xaqiijiyeen goobjoogyaal, kooxda dilka geysatay ayaa wadatay bustoolado, goobta ayayna iskaga baxeen dilka kadib. Ciidamada ammaanka oo goobta dilka uu ka dhacay gaaray ayaa iyagana waxay bilaabeen baaritaana. Maalmihii aan soo dhaafnay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa kusoo kordhayay dilalka qorshaysan, ayadoona sidoo kale qaraxyada miinada ah loo dhigayay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Waxaana inta badan weeraradaasi sheegta xarakada Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta ciidamada isgarabsanayo. Weeraradii ugu dambeeyey ee saacadii aan soo dhaafnay ka dhacay Muqdisho ayaa qaarkood waxaa sheegtay Al-Shabaab, halka qaarka kalena aysan jirin weli cid sheegatay.